100 qoys oo ka mid a dadkii ka barakacay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay magaalada Beledweyne ayaa ka faa'iidaystay deeq lacaga oo ay iska soo arooriyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo magaalada Beledweyne qaybinteeda laga bilaabay. Korneyl Cabdiraxmaan Axmed Caraale oo ah taliyaha ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in lacagahani ay ciidamada iyo saraakiisha ay kasoo jireen mushaaroodkooda, islamarkaana ay ugu talagaleen qoysaskii ku waxyeeloobay fatahaadihii dhowaan ku dhuftay.
Ilaaha mahad iskale ee iskuulkan keenay magaalada Beledweyne. Waxaan imid shalay, waxaan wadnay mucaawino dowladda federaalka oo inooga soo dhiibtay Gurceel ka soo dejiday, maadaama airboortkan xiraa. Waxaan ku darsannay oo aan annagana si gaara u wadnay taakulo yar oo ciidanka nabad sugiddu meel ay joogaanba, hadday Xamar joogaan iyo hadday Hirshabeelle joogaan iyo hadday Galmudug joogaanba, iska soo jarjareen oo $2 $2 iyo $5 iyo $10, qof walbaa wixii uu awoodi kale iska soo jaray. Meeshaanan dad curyaamiina iyo hooyooyin iyo dad oo muxuu ahaa aada u liitay oo aan guryahoodii anagu baabuur iyo uga soo qaadnay, qofba guri uga tagnay, aan iskugu keenon ku siinay $25 oo lacagahan qof walba siinay. Meeshaan waxaan dareemaynay dee dadku inay uun raashimo iyo si wax u helhelaan, laakiin in isbeesadii iyo dee wixii ay suuqa la aadi lahayn ka dhimanayeen. Awoodeennay ahayd, ma ahayn wax oo dad wax ka fuji karta, laakiin waxaan tusaynay oo dadkeenna unbaan tusaynay inaan garab taagannahay, jecelnahay, la gubanayno, dhibka haayana dee au nala haayaan aan dareensiinaynay. Marka intaas ayaan u nimid. Ilaahay ha ka qaadan leenahay ummaddan, amba reer Beledweyne ha ahaadaan amba ummad kaloo meel kale joogta ha ahaadaan, dhibka iyo cusriga iyo imtixaanka iyo colaadaha Ilaahay ha ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed aan leenahay. Ilaahay unbaa qasnad weyne, Ilaahay qasnadiisa ka taakulayn leenahay.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa u mahad celiyey ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, una rajeeyey inay gaaraan guulo waaweyn.
Maanta waxaan qaadanay min $25, waxaana na siisay nabad sugidda magaalada qaranka. Saa u imaanay magaalada Beledweyne aan kasoo qaxnay, biyaha aga soo qaxnay, waa noo kow nabad sugidda oo lacag gacantaana raashinna ma haragnin. $25 labadii ruux ee $50 gacanta ay ka saarto.
Awalan, mahad Allah ayay u sugnaatay. Aaniyan, marka labaad, dadkii na soo gaarsiiyey deeqdan oo ciidamada hay-adda ciidamada nabad sugidda Soomaaliya way ku mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ka jazeeye fi dunya walaakhira.
Run Allaha ka hijaabo.
Aamiin.
Cadowkooda cagta hoosta adana ha ka geliyo.
Aamiin.
Ilaahay barakada jeebkooda anaga siidana, jeebkooda Alla ma faarayo.
Aamiin.
Inti hun Allaha ka hijaabo.
Ilaahu aamiin.
Cabdishakuur Cismaan Cali, SNTV, Beledweyne.